Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada waan u salaamaya, wasiirka ictiraafka, guddoomiyaasha waan u salaamaya, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha, agaasimayaasha guud waan u salaamaya, agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, bahda dhaqanka waan u salaamayo, suldaanka saaxiibkay Suldaan Yuusuf Xiirey, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, bahda saxaafadda, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay maanta ii tahay inaan isugu nimaadna xafladdan oo runtii aynu ku bixinayno abaalmarin shaqaale ka mida shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Markaynu ku hadlayno shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii xaqooda kuma soo koobi karro abaalmarin yaroo la bixiyo oo ama noqota certificate ama lacag yaroo pocket money. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku runtii waa nafti hurayaal habeen iyo maalin u taagan inay qof bini aadana naftooda badbaadiyaan. Marka iyagoo sharaftaa leh, runtii kuma qeexi karo kumana soo koobi karo kartidooda iyo aqoontooda iyo dadaalka ay ku jiraan in aan idhaahno abaalmarin baan siinaynaa. Laakiin waxaa lagu abaalmarin doonaa Ilaah boqolka abaalmarin doona oo ka ajirsiin doona maalina maalinta ahayn oo maad aragtay Ilaahay uu janno ugu bedeli doona. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku, walaalayaal, sida aad ka dhawaajiseen, dunuufo kala duwan bay ku nool yihiin, hawl adag bay ku jiraan. Waa shaqaalaha keliyaata ee shaqeeya 24 hours, 7 days a week. Inta shaqaynaysa mooyaane inta guryaha joogtaana waa on call weeyi. Waxay sugayaan in la soo waco oo meel laga soo waco la yidhaahdo shaqadii imka soo gal. Shaqaalaha noocaasa ee ku sifoobay hard workernimada noocaasa ee kartida leh, haddana ma qaataan mushaar ku filan oo maaragtay dunuufo kala duwan bay ku nool yihiin. Runtii xukuumadda wasiira waxqabad inta ay jirtay, madaxweynuhuna wuu ogyahay, waan u dadaalaynaa, laakiin maalin keliya lama wada gaari karayo. Laakiin waxaan rajaynayaa in shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mar xaqooda helaan, mushaar ku filanna ay qaataan. Inta aanan u gelin, waxaan aada ugu mahadnaqayaa horta salaadiinta, weliba suldaanka casuumadda ii fidiyey, Suldaan Axmed, waan kaa guddoomay, waana soo socdaa gobolladii bariga, caasimaddii Ceel Afweyn waan isugu imanaynaa iyo magaaladii kale Bohol, waan soo socnaa insha Allah. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya walaal. Runtii documentiga halkaa lagu soo bandhigay, anoo aada ugu mahadnaqaya shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo dhan. Waa wixii noo qabsoomay 14kii biloodii wasaaradda dowladda xukuumadda Somaliland ay jirtay, xukuumadda Wadajir Waxqabad. Runtii annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha, waxaanu isku daynay bal wixii karaankayga inaynu gaari karro. Waxna waanu qabanay, waxna waanu harsan yahay. Waxyaalaha qabsoomay runtii aadna waa looga sheekeeyey. Intii aynu joognay runtii dad ka badan 800,000 oo qof ayaa hasbitaalada dowladda loogu adeegay oo runtii la daweeyey. Waxaa ku dhashay carruur ka badan ilaa 60,000 oo qofa hasbitaalada dowladda ku dhashay, kuwa gaarka loo leeyahay ma aha, oo lagu daweeyey. Waxaanu kaloonu qabanay barnaamijyo wacyigelin oo tallaal baanu fulinay, oo runtii wacyigelinna aanu samaynay tallaalkii, wacyigelina dhiig shubing aanu samaynay, labadiibana aanu fulinay. Xagga waxqabadka markaan ku sii socdo, waxaanu ballaarinay dhammaan hasbitaalada waaweyn ee dowladda. Marka Boorama laga soo bilaabo, dib haweyn baan ku sameynay, waa la ballaariyey. Dhakhtarka weyne Hargeysa Group sidoo kale qaybo badan baa lagu daray. Berbera hasbitaal dhan baanu ka furno qaybta dhimirka ah. Magaalada Burco waan ballaarinay oo isna maaragtay qayb baa lagu daray, iminkaan baan xadhig ka soo jaraynaa. Caynaba iyadna wuu socdaa, waa la ballaariyey oo waxay ka mid ahaan ballanqaadka madaxweynaha. Ceerigaabo sidoo kale. Marka waxna waanu ballaarinoo ku soo daray, waxna dib u habayn iyo casriyen baan ku samaynay. Marka runtii marka aan isgarab dhigno wixii noo qabsoomay iyo ballanqaadkii buugga xusbiga Wadani aynu ku kaloolaynay, waxyaalo badanna waanu fulinay, waxna way noo soo socdaan. Waxaa kaloonu samaynay oon soo kordhinay runtii qalab caafimaad oon horey Somaliland u oolin, oo ay ka mid yihiin agaasimi dhakhtarka guud uu jooga Hargeysa Group, mashiinada maad aragtay dadka lagu rakibo ee mechanical ventilation loo yaqaano oo horey Somaliland oolin. Waxaa kaloon soo kordhinay mashiinada kale dadka lagu baaro abdominalka lagu baaro, colonoscopy-ga ama endoscope-ka.
Oo runtii dibadaha loo aadi jiray, kuwaasina way nagu cusub yihiin. Marka maalinba meel bay taagan tahay oo maad aragtay dee mar keliya ma qaban karo, laakiin annagoo maad aragtay si dee dadaal iyo u soconna tartiiba maalinba in baan keenaynaa. Dee iminkana pipeline-ka waxyaalo badan baa noogu soo jira oo mashiina aanu Somaliland kaga farxinana insha Allah waanu soo bandhigi doonaa, inaan ka hortaga ma rabo. Waxaan dib ugu noqonayaa un xagga mahadnaqa. Waxqabadka runtii imay suurowdeen haddii wasaaradda shaqaalaha wasaaradda horumarka caafimaadku haddayna iska garab taagin oo runtii ayna iyagu maada habeen iyo maalin ka shaqayn. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba. Gaar ahaan agaasimaha guud waxaan aad ugu mahadnaqayaa Axmed Dheere, waa ninka halkaas soo fadhiya. Runtii waxqabadka la'aantiisii waxba nooma suuroobeen. Aad baan kaaga mahadin leeyahay agaasime, waad ku mahadsan tahay shaqada wacan eed qaranka u haysid. Waxaan xusayaa uun labadaa qof ee ka yimid gobolka Awdal, isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka. Runtii shaqo fantastic qabteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa shaqada aad qabateen ee la wada ogyahay qaranka. Waxaan iyadana halkan ka xusayaa qof dumara oo markii shaqada aan bilownay, waxaan u malay bishii February 5-teedii aan kula kulannay magaalada Ceerigaabo. Inantaasi waxay ugu tiri, caawana waxay ku jirtaa dadka abaalmarinta la siinayo, 30 sano muddo dhan ayay shaqaynaysa oy ummadu adeegaysa, payroll kuma jirto. Inantaa halkana waxaan ka ballan qaadayaa, maalintii aan ugu ballan qaaday, runtii ilmaa indhahay kusoo joogsatay maalintii markaysaan nagu tidhi, ballanqaadkiina waan fulinayaa. Qofka ugu horreeya aan kusoo darayo guddoomiyaha shaqaalaha, haddaan qof kale kuu keena gacanta iga qaban iyada ahayn, qofkaasaan kuu soo hagaajinaya. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, shaqaalaha caafimaadku iyagoo dhibkaa qaba oo naf bini aadana badbaadinaya oo maad aragtay umulis ku dhimanaysa badbaadinaya iyo ilmihii oo qalliinkii ku jira, haddana badanaa nalooma garaabo. Markuu wax yari dhaco ama case dhaco, dee bini aadan baynu nahay oo maad aragtay hasbitaalku wuxuu u furan yahay dee in dadka lagu daweeyo. Dadka la daweynayana laguma wada guulaysanayo, Ilaah boqorka unbaa dee ku guulaysan kara. Haddana markay wax dhacaan runtii aadna looguma garaabee, canaantii dhibku waa nagu badan yahay, laakiin waanu u dulqaadanaa, shaqadiina ma joojina, sideedii baanu ku wadnaa. Waxaynu odhan karaa caafimaadku sidaa la wada sheegay waa shaqada ugu dhibka badan leh. Kow, qof bini'aadaad la dhilgaraynaysaa oo xanuun hayo, qofkii kaba soo qaad irbad baad ku duraysaa, irbaddu waa xanuun bay leedahay. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdid qofkii aad maslaxdid dawadii waana daweynaysaa, dee uuna xanuunsanaya qofkii, IV baa lagu rakibayaa, qalliin baa lagu samaynayaa. Bal dhibaatada intaa le qof bini'aadan loo geysanayo oo la daweynayo, xanuunka iyo xaaladda ula soo darsayay eeg. Markaa shaqaaluhu waxay u tababaran yihiin oo lagu tababaray inay u dulqaataan oo qofkaa dejiyaan, ay daweeyaan. Iyadoy sidaa tahay haddana waxaanu codsanaynaa oonu bulshada Somaliland ka codsanaynaa, war marka ama qalad naga dhaco ama case tii Ilaahayba ku timaada ay dhacdo, dee ha naloo garaabeeyaan, dee qoolka la isla kaaya garab taaginoo dagaal lagula soo qaadin. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, waxaynu bixin doonaa shaqaalaha la soo xulay. Runtii shaqaalahoo dhan caafimaadku way ku wada guulaysteen abaalmarinta. Intani waa intii yareedee joogtay uun meelaha hard to reachka ugu adag ee ugu dhibka badan leh uunbaa la soo taabtay, laakiin dhammaan shaqaalaha waxaan ugu wada mahadnaqayaa, hambalyo u dirayaa inay dhammaantood ku guulaysteen, ay wada hard worker yihiin, si fiican u shaqeeyaan, shacabkoodana si fiican u ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.